Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe, islamarkaana laga xusayay ciidamadii kaga geeriyooday dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, kaasi oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Karkaarna waxay cambaareeyeen hadaladii uu jeediyey wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo sidoo kale xariga qaar ka mid a warbaahinta Puntland loo geystay. Waxaa gurmad la gaarsiiyey dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Siraad Ore. Hase haatee aan ka hormariyo qadara adeega bulshada.